Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii lixaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Ma Dhabbaa in Jacayl Loo Dhinto Mise Waa Dhalantee? Intaanan guda gelin qaybta lixaad ee qisada, daawada, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir boggeenna, haddii aad horay inoola joogtana sii sheergaray qisadan cajiibka ah si ay u gaarto saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Qaybta lixaad ee qisada waxay ku bilaabanaysaa Sawdo oo aabbaheed ku tiri: "Aabbe, wiilka uu adeerkay dhalay intaan ka bartay ama aan ka aqaano waa wiil wanaagsan, ileen adeerkay ayaa dhalay oo ahaa qof wanaagsan. Haddana adoo aabbahay ah ayaa adeerkiis ah oo aad u wanaagsan, taas la iskuma diidana, balse aniga qof ayaan ka ballan qaaday inaan isguursan doonno oo ma guursan karo wiilkan uu adeerkay dhalay. Marka aabbe, inaan aniga adiga ku xumeeyo ma rabo. Waan ogahay wixii ii xun iyo wixii ii fiican inaad kala taqaanid, ileen waalidkayga aan jeclahay ayaa tahay." Sawda markii intaa ay ku tiri aabbaheed wuu qancay, wuxuuna ugu jawaabay: "Aabbe, horta been maahan, anigaa ku dhalay oo gabadhaydii ayaa tahay, noloshaadana xor ayaad u tahay. Keliya waxaan rabay wiilkan adeerkaa dhalay, anigana walaalkay uu dhalay, keligiis ayuu carruur ka dhalay, wuuna geeriyooday. Waxaana aniga isdhahay isku guuri labadooda si gabadhaada ay dibadda ugu qaado, isna uu wax u qabsado, noloshiisana uu u maareeyo." Sawdo ayaa aabbaheed ugu jawaabtay: "Aabbe, intaa keliya haddii aad doonayso, aniga ayaa meelayn doona wiilka walaalkay ah, ka seexo. Waxaan u samayn doonaa sawirro iyo fiidiyow laga duubayo aroos beenaad ah si aan wiilka adeerkay dhalay aan ugu qaado dalka Maraykanka, aniga ayaana dhoofin doono, taa ha ka welwelin ee ka seexo aabbe." Sidii ayayna isaga jeedisay aabbaheed oo waxay ku tiri: "Haddana maahan waqti aan rabo inaan baxo, markay soo dhowaato bixitaanka ayaa la diyaarin doonaa qorshahaasi." Arrintii ayay Sawdo Yaxye u sheegtay, balse maalintaas wixii ka dambeeyey walwal ayaa soo food saaray wiilkii Yaxye ahaa, waxayna ku tiri: "Niyadaada mar walba khayr u sheeg, aniga kula jira, sababtoo ah aniga ayaa ku jecel. Ballamihii iyo go'aanadii aan nolosheenna wadajir u qaadanay weligay dhankayga way ka adkaan doonaan, adiga lee dhankaaga iga adkee." Yaxye wuxuu ugu jawaabay: "Noloshayda adiga wax walba ii ah, lagama yaabo inaan ku dayaco." Sawdo ayaa hadalkii qaadatay oo ku tiri: "Gacal iyo Yaxye, aniga qof inta uu wanaagsan yahay ka badan ayaad ii wanaagsan tahay, waxaana wada soconnaa muddo 6 bilood ah, marna dhib iyo khilaaf aan ku kala tegi karno nagama dhex dhicin, aad baan kuugu faanaa. Bishan lixaad haddii ay ii dhammaatana waxaan rajaynayaa inaan dib ugu laabto dalka Maraykanka, ee sidaa u ogow gacaliye." Daawada, intaa waxaa inoogu eg qaybtii lixaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Ma Dhabbaa in Jacayl Loo Dhinto Mise Waa Dhalanteed? La soco qaybta toddobaad oo aan idiin soo gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir boggeenna, haddii aad horay inoola joogtana sii sheergaray qisadan cajiibka ah si ay u gaarto saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.